Waxa weeyaan ummadda dadka mas-uulka u noqonaya ee la soo dooranayo ee dadka la hor keenayo waa inay noqdaan dad diin leh. Qodobka shanaad ee gebagabada ee laga qaadanayo ama lixaad waxa weeyaan ummadda dadka mas-uulka u noqonaya ee la soo dooranayo ee dadka la hor keenayo waa inay noqdaan dad diin leh oo ammaano leh oo dhaqan leh oo aqoon leh. Waa in dadka madax iyo mas-uul looga dhiga. Ka soo xulaya ummadda hadduu oday yahay iyo haddii uu qof kale yahay, in ummadda la xulo cidda ummadda tan mas-uulka saxdaa u noqon karta. Haddii ummadda loo soo xulo kii ugu liitay xagga caqliga, xagga diinta, xagga dhaqanka, kaasi muxuu xukumayaa? Isagii baa baadi ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa laba qaawani isma qaado. Nin qaawan oo bannaankaa taagan hadduu ku le war cawrada ha la asturto, ha la kala xishoodo. Oo adeer ma adigu cawrada asturati marka adiga ha la kala xishoodo, adaaba qaawan. Laba qaawani isma qaado. Ummadda dadka la hor keenayo ee la xulayo mas-uul looga dhigayo waa inay noqdaan dad ummaddan masiirkeeda iyo diinteeda iyo amnigeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda maarayn kara, aan hunguraynayn, diin iyo caqli iyo sharci ku maamuli kara waa inay noqdaan ummaddu. Rasuulka nin baa su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, mata saaca? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Ninkii wuxuu rasuulku ugu jawaabay: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii ummadda taladeeda loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, saacadda qiyaame kuuma hadhsanee sug buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa aad maanta arkaysaan ummadda muslimiinta ah in badanoo madax u ah, Soomaali in badanoo madax u ah maanta aad arkaysaan weeyaan. Laakiin waxay odhan jireen saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyba: kayfamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida aad tihiin ayaa madaxdiinnuna noqonaysaan. Haddaannu shacab wacan oo qumman oo toosannahay, Ilaahay madax wanaagsan buu inaga soo dhex saari lahaa. Laakiin innagiibaa xun oo aan wanaagsanayn, Ilaahay kuwa madaxa naga garaacu nagu sallidaya marka, oo aan meel fog kaa jirin adiga kaa soo dhex baxay baa lagugu sallidaya. Waxaynu leenahay arrintaasi fiire dheer in loo yeesho weeyaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. اللهم اجعلنا دعاة إلى الله لا دعاة إلى أنفسهم. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة واغفر لنا من ريائنا وسمعتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.